Inay fasaxba uma haystaan in la leeyahay xoolihii rasaasta lala dhacayo. Waxaa markhaati u ah lodaa maaragtay Madana lagu laayay sabtidii hore, sabtidan sabtideedii. Intaasoo caddaymaa ma haysiin. Waxaa markhaati u ah in xoolihii aan laga abaara jiraan, dadkii macluul hayso, gaajo hayso, gaajo jirto, abaarihii jirin, abaara jiraan, roob di'in, macluul dadkii haysato, cid mataqaanaa dadkaa u gurmanayso oo hadday heer deegaan tahay, hadday heer federaal tahay, hadday heer gobol tahayba inay jirinna waad la socotiin. Waad og tihiin in dadkii shacabkii halkaa Galbeed City dhul lagu celiya mooyaane looma ooyaan ay wala noqdeen. Kaba dartay hadday dibi dhashay baa layidhi. Habeen hora magaaladii Shiniile waad ogeydeen intii rasaasee ku dhammaatay ee lagu gubay dadkii hareeraha intoo lagala joogsaday, layidhi hantidoodii iyo dukaanadoodii si loo baadho in rasaas lala dhacay. Waad ogeydeen dadka oo masaajiidii xitaa laga xishoomayo dadka lagu laayay. Iyaa ku laynayma? Dowlada kalaa soo galay, dowlada kale. Madaxweyne Mustafaw, Ibraahim Cusmaanow, ma dowlado kale, ma Canfar baa halkaana soo gashay? Kuwa kale de Canfar baaba laynaysaa loolahaa Galbeed Citida kale. Ba Citidii caadiga ee caasimadii dowlad deegaanka maaragtay gobolka Cityna ee Diri Dhabana ma Canfar baa soo gashay? Waxa laysa waa ayo? Ciidanka hadduu yahay ciidan Etoobiya oo sharciyaysan hadduu yahay, ma ciidan dadku ma amnigay sugaan mise dadkay laayaan? Su-aashaasi innaga ayaan inaga sugayaan. Taa markaan halkaa ku dhaafo, dadka shacabkaan la hadlaya, reer City ayaan la hadlayaa, dhallinyaradaan la hadlayaa, labeentaan la hadlayaa, dadka qurba joogtaan la hadlayaa. Haddii ay jiraan wax caqli lahoo damiir lahoo dhaqanku ku hadhay, kooxdaa dhaqanka ee jeegaanta aan u bixiyey ee halkaa Diridhabiya Shiniila salkoogu yahay, haddii ay jiraan haba yaraata wax in yar uun qalbi lahoo nool hadday jiraan, hay dhegaystaan, hay dhegaystaan dhallinyarada maamulka gobolka City, hay dhegaystaan dhallinyarada dhammaan gobolka City maamulka ku jirto, heer degmo, heer qabale iyo heer walba. In yar hay i dhegaysta dhammaan dadka shacabka ah, hadday ganacsadayaal tahay iyo hadday dadka shacabka tahay, dhallinyarada ay tahayba, hadday ilaa culamo ilaa siyaasiyiin. Waad arkaysiin xaaladda aan ku jirro. Waad agtihiin, waad og tihiin dhuuntii inaad degan tihiin, dhuuntii Etoobiya ka neefsanaysay, xididka neefta, xididka dabaysha, kii cuntada iyo kii mataqaanaa dhiiggaba inaad inagu degan tihiin. Waad og tihiin saddex dikadoodoo waaweyn oo 97% marto, 97% maraan hantida Etoobiya inuu Ilaahayna dejiye. Waad og tihiin inaad dameerkii biyaha siday ee ka haraadnaa inaad ka tihiin. Waad og tihiin nabad aan dhukaba jirin oo Etoobiyaba jirin inaad u fadhidiin ood u kadaloobtiin. Waad og tihiin cidni matasho, hadday heer gobol tahay, hadday heer qabalo tahay, hadday heer degmo tahay, hadday heer gobol tahay, hadday heer dowlad deegaan tahay, hadday heer federaal tahayba, cidni matashana oo dadkan gobolka City matasho inayna jirinna waad og tihiin. Waad og tihiin dhibaatadanna haysato annaga inay dowlad deegaanka Soomaalida Mooyaale, City ka bilow ilamaa Mooyaalo, ilamaa Wardheer, ilamaa Doollo, meel walba inay jiraan, ilaa Fiiq, meel walba inay jiraan waad ogtihiin, ilaa Faafan oo caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida. Waad og tihiin kuwan maaragtay maamul baan matalaan lehe ina Cagjar iyo Ibraahim Cusmaan ay u sarreeyaan iyo guddida la yidhaaho guddida fulinta la yidhaho, waxay dee fuliyaan danaha Oromaday fuliyaane, danaha ummadda Soomaaliyeed ma fuliyaane. Waad og tihiin inaynan faa'iido ummadda u hayn. Maxay nala gudboon haddaba? 27-kii inay ahayd baan malaya, bishii saddexaad 2023-kii Ayshaca iyuu ka dhacay shilkan ka dhacay maanta, xalay habeen hore ka dhacay Shaneele, shir lamida. Cidda dishana ciidamadaa hadda dilaya dadka uunbay ahayd. Adeer maaragtay abtigay Muuse Meygaag, Muuse Dheere oo lahaa baan maqlayay, magna ma rabno, dhiigna ma rabno, ee waxaan rabnaa qof ninkii ninkan dilay madaxiisa ayaan rabnaa. Laakiin waa run abti, I agree with you, waan kugu raacsanataa ina madaxiisa noo keena ninkii Oromee ninkan dilay.
Ina nin Oroma aad dilay, nin Tigreena ma ahayn, Xabashina ma ahayn, Oromuu ahaa. Oromada makalakiyaaga koofiyadooda wata ee dadka dhacayso ee maamulka Oromada ee Abiibuu ahaa. Laakiin abti, raganimadaa ma leedahay? Raganimadaa goortii aad iibiseen, ma garanaysaa? Raganimada aad ku caaranaysa iyo dabada aad ku caaranaysa iyo xiniya aad ku caaranayso, waxaan moodaya anu inaad iibiseen. Weli ma waxbaa nagu hadhay? Haddii aad tihiin odayadii dhaqanka, haddii ay jireen oo xiniyaha ay nagu hadheen, habeen iyo dharaar ma toddoba toddobaa loo xasuuqi lahaa, ragga loo afduubi lahaa oo gobolka City dadkii nagu hoos noolaa miyaan inagala hoos bixi lahaa? Maya, anuu kuma ogin raganimada aad qof nool aad lagugu soo siinayo. Laakiin waxaad i weydiisaa, anuu haddaan halkaaga joogi lahaa waxaan samayn lahaa, ma taqaanaa? Waxaan samayn lahaa anuu haddaan halkaaga haddaan joogi lahaa, labadaa midunbaa gaadi lahaa. Kow, inaan isdilo oon adduunka iska qaadaba oon isdilo, maadaama haddaan awoodda aad adigu leedahay iyo roolka aad Ciisaha u joogto, abtiyo Muuse Meygaagow, haddaan u joogi lahaa anigu, inaan isdilo iyo inaan wax dilo. Waayo dilku ceeb ma aha, dilku ceeb ma aha, dilku ceeb ma aha. Markaad ammaan weydo, maatidii lagugu hoos yimaado, xoolahaagii lagugu hoos yimaado, dhulkaagii lagugu yimaado, masaajidtii lagugu laayo, dilku ceeb ma aha, waa xaq diintaa kuu ogol. Dee ummaddii dhallinyaradii xiniyihii baad ka siibteen, bahdii baad ka siibteen, gacmihii ayaad ka laalaabteen, hubkii baad ka xerayseen inay wax iska celiyaan dhallinyaradina innigaa ka hor joogo, innigaa dhallinyaradii kala qaybiyey, barbaartii ay awoodda lahayd innigaa kala qaybiyey, innigaa mataqaanaa far shaydaan u qorayo aan fahmayn annagu oo dhibtooda inay mid uga soo baxaan inniga ayaa ka hor joogo. Waxaan odhan lahaa, abti Muuse Maygaagow, dhinac uga joogsada ummadda oo fasaxa. Adiga iyo tiimkaaga waad ku fashilanteen ummaddii, waad difaaci weydeen karaamadii dhaqanka, waad difaaci weydeen karaamadii ogaaska, waad difaaci weydeen karaamadii gandaha, waad difaaci weydeen karaamadii ummadda reer City lahayd, waad difaaci weydeen. Dadkii qabiil baad u kala kaxayseen, qurun baad la timaadeen, kala sokaysiisaad timaadeen, eexa baad bilowdeen, heer waxaad gaadheen maaragtay gabdhihiinna mooyaane gabdho kale in la guursan karin. Halkaasaad socotiin, abtiya umaata Meygaago, runtaa kuu sheegay, halkaasaad socotiin. Ninka gabdhihiinna qaba maahina nin kale xil ma hayn karo. Ninka gabdhihiinna qaba maahina nin kale hadduu xil loo dhibo isla markaaba oo laga caydhiya. Ninka mataqaanaa dhallinyaradii wax alla wixii mooraalka lahaayee qalbiga lahaa ee wanaagsanaay, sidii ninkii Maxamed Geeljiro oo kale, foolxumadii uu ka tegey Maxamed Maygaag waa raganima ninkaa ku ogahay. Igu salaam, igu salaama Maxamed Maygaag, ninka Maxamed Geeljira igu salaama. Ninkaa nin rag u ahaa, iyo ninka kale Maxamed Rooble. Raggaasi raggii ka tegay bay ahaayeen. Markay wixii ay qaban lahaayeen marka ay u cuntami weyday, raggii ka tegay jil rarka u dhiga bay ahayd. Raganimada aan ka sugayno kuwan xilka maanta hayana waa kuwa. Gaar ahaan waxaan toos ula hadlayaa inaabtigay Muuse Geeldoon Cadaawe. Inaabti, halkaasi meeshii awowgeen Geeldoon Cadaawe uu kugula taliyo maahayn inaad sii joogto. Haddaanad waxba qaban karayn, iskaga tag xilka, abti, please, fadlan iskaga tag. Awowgeen waad garanaysaa, Geeldoon Cadaawe ma ahayn waxan wuxuu qaadan jiray ma ahayn. Iskaga tag waxaanaad cadkaaga ahayn ha qaadan. Haddaanad waxba qaban karayn oo duruufaha barhkood Jigjiga kaa hor joogto, intii maatida lagugu hooslayn lahaaye ina Geeldoon Cadaawe halkaa joogay lagu odhan lahaa, xilka iskaga tag. Codsi bay iga tahay. Karaamadda reerkeenna iyo qoyskeenna badbaadi. Waa Muuse Cumar Geeldoon bay farriintayda ku socota, u geeya. Sidoo kale nin kale oo ilmaadeernahay oo guddoomiyaha isaguna gobolka ah. Marka Cumar Geeldoon Cadaawe waa hoggaanka guud ee gobolka City. Waad og tahay dhaliilaha jiro, inaad soo in la aad xilkaagii dadkii shacabkii la afduubayo, dadkii xasuuq xuni ku socdo, abaaro xuni ku socdo, cawskii aad geyn kari weydeen, dhulkii aad ku celin kari weydeen, amnigii ummadda aad sugi weydeen, magaaladii Shineele ee caasimadda ahayd ee xafiiskiinu ahaana inaad dadka maatidaa lagu hoos laynayo. Habeen hore aad u joogtay, inaabti ow Muuse Cumar Geeldoonow, iskaga taga inaabti xilka. Sidaas leeg ninka nin kaloo tolnahay oo maaragtay Ibraahim Xuseen Khayre oo guddoomiyaha gobolka City ah, waxaan leeyahay Ibraahimow, maanta waxa weeyaan taariikhda waa isqoraysaa. Hebel baa joogay halkaa in lagu odhanin, ilmahaaga in loogu caanalisin. I know inaad waxba ka qaban karayn.
Adiga iyo Cumar Geeldoon Cadaawi iyo dhallinyarada kaleba inaad waxba ka qaban karayn waan ognahay. Xilkan iskaga taga, iscasila gebigiina. Waxa gobolka City ka soo jeedo o dhan dhammaan, ilaa kuwa yara cagabaruurada ah, cagabaruurada ee wasiir cagabaruurada yara Jigjiga jooga, kuwaas de aniga ima tirsano, wax tirsan maahine. Hadday laakiin wax in yar mooraalkoogu qoyan yahay uu jiro amba wax ka naxayo qoyskoogu uu jiro, ha iscasilaan, farrintayda ha ugeeyaan. Ibraahim Qoyan baan sheegaya. Kolley dee Ciisuhu Ibraahim Qoyan buu kuu yaqaanaa, Jigjigana waxaa lagaaga yaqaanaa agaasimihii Xuseen Qaasim baa lagaaga yaqaanaa. Kuma caayaya runtii, laakiin de waa tayadaada waxaan kugu caayaye, maaha shaksiyad maaha oo dhinaca dee tol baan ka nahay. Carruurtaada, ciisigaaga, karaamadaada ma waxaynay, laakiin wixii aan kuu dhiibanay waa ku fashilantay, walaalkayow Ibraahim Cusmaano. Sida Aadan Faarax dadka inuu galbeed inuu Addis Ababa ka difaaco ugu fashilmay, iyaad adiguna Jigjiga ugu fashilantay. Intii kaa hoosaysana ceeb bay furatay. Fadlan Ibraahim Cusmaanow, iskaga tag xilka, iskaga tag. Cid bedeli kartana ma jirto. Annagu ma rabno cid maamul aan waxba laga qaban karayn. Dhiiggayagii waan dhibiibinay, waan xasuuqannay, dhul ma hayno. Diridhaba 90% bay gacanteeda ka baxday. Shiniila sidaasi leego adiga arkaya maanta dadka lagu laynayo. Galbeed City ma jirto, 30% gacantii ka maqan yahay. Lodii baa lagu cashuurayaa cawska inta la qaatiyo inta badbaada ee ciidamada Etoobiya ay guranayaan iyo oo maleeshiyaadka Canfarta lagu xanibaya iyo ciidamada Etoobiya ay guranayaan iyo inta dadka la laynaya waa isla egta. 7 sannadood oo burbura oo tagxumo ah oo raadcaddi ah ayaa dadka la dhex joogtiin, adiga iyo Aadan Faaraxba, Ibraahim Cusmaan iyo Aadan Faaraxba. 7 sannadood oo raadcadda ah, tagxumo, talaxumo, nasiib darro ah ayaa la duul joogtiin. 15-kaa sannadoodeed xilka soo korteen adiga iyo Aadan Faaraxba, wallaahi oo bilaahi tagxuma waxaan ahayn kama kordhin. Wallaahi baan ku dhaartay. Qofku waa inuu in yar markii xil loo dhiibo tag un yeesho. Tagna ma lihidino, talana ma lihidino. Taggiinniina waa lagu raysan waaye, taladiinniina waa lagu badbaadi waaye. Dhinac u dhaafa ummadda, iniguna dhinac u dhaafa ummaddu, ha tashato, ha tashato. Kuwa maamulka horta waxaa maaragtay magac maamul uyaalka waxaasaan leehay. Dhallinyarada bay noqotay Duunyar Daymeed, dhallinyarada Duunyar, dhallinyarada Daymeed iyo dhallinyarada Buurmadow. Buurmadow dadka aan garanayn hawsh macneeyo. Afdam ka soo bilow, Erar, Beke, ilaa Huursadaa soo mari, Diri Dhaba mari, halkaa Shiniila ka geli, halkaa ka dhaadhiciyo ilamaa Dhambal, halkaa ka geli. Waa Buurmadow weeyaan, gobolkaa Buurmadow. Dhallinyaradii Buurmadow ma fahmayno, annagu ma fahmayno roolkoogii laga rabay bulshadii dadka labeenta u noqon lahayd, leadershipka u noqon lahayd, iskoolka tagtay, siyaasiyiinta ahayd ee 12-ka aqal iyo dhammaanba walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee Gurguri iyo Hawiye iyo Gadabuusiya, ciddii kale ee Soomaali, Isaaqi, qabiil walba dadkii halkaa uu deganayd reer Buurmadow, dadkii hogaaminaya siyaasadda hogaamiya weeyaan. Siyaasad ahaan waa fashilanteen, dhallinyar ahaanna nima arkayno oo hooyooyinkiina aabbihiinba gacantaad wala laaban tihiin, innaga oo dhoontii Etoobiya degan oo hadalkiina la maqli karo oo codkiina la maqli karo. Waad maqan tihiina, soo gala dagaalka oo xuquuqdiinna u sara kaca, qaata qoriga. Ma jirto dhul nabadihi, ma jiro. Aanu nabad ma arkayno, wax alla waxaan raacna ma arkayo, waxaan sugna ma arkayno, waxaan gacanta u laabanna ma arkayno. Qoriga qaata ayaana odhan lahaa, ka kaca fadhiga. Daymeed bay noqotay. Daymeeday calaama su'aal baa saaran, calaama su'aal iyaani saaran. Dhallinyaradii jiiddaa hore joogtay amba maamulkii daymeedka calaama su'aal baa saaran. Inay qaybsan yihiin baa la moodaa, inay meesha u socdaan meeshay ka socdaanba ayna muuqan baa la moodaa, cabashadoodu inay badan tahay baa la moodaa, daranyo inay daranyaysan yihiin oo kolba meel cid baa dishay laleeyahay baan yaan arkayaa, in xoolahoogii la laynaya baan arkayaa, in dadkii la laynayaan arkayaa, in la afduubaya dadkii shacabkii baan arkayaa, in mataqaanaa xoolahoogii cawskii lagu laynaya baan arkayaa, in kolba dad Soomaalihii dhabar ka wareemayaan baan arkayaa, in ay ciidamadii ciidamo laynayaan baan arkayaayoo laleeyahay ciidamo kolba ciidan baa yaa laynayo, ciidamo kala duwan oo.
Maamulada Soomaalida kuwa ka amar qaato oo ciidamada leexsanihiyo iyo kuwa Addis Ababa ka amar qaataba inay ciidamo laynayaanna waan arkayaa. War ka fiirsada oo kaca, kaca. Cidda aad nabad ka weydiin, bawriiddaa ku hayso nabadda. Nabadda aan doonayno bawriid baa nii hayso. Waxa la doonayo cawska laga celinaya waa lodaadii. Waxa la afduubaya waa dadkiinni. Waxa la afduubaya mataqaanaa waa maaragtay waa dadkii shacabkii. Waxa la laynaya kolba koofiyad loo soo gashanayo waa dadkii shacabkii oo kolla dad ciidan Soomaaliyeed baa laynaya lagu leeyahay, kolla ciidan makalakiyaa baa laynaya lagu leeyahay, kolla qolooyin kale oo Soomaaliyahoo jaar tihiin baa iyaas laynaya la leeyahay. Reer Daymeedow, calamas ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo bal dib u xisaabtama inaguna. Halkaa xisaab baa ka jirto. Duun yar bay noqotay. Dhuun yaray, waa horaan ku idhi horay, xaggan Buur Madow maxaad u soo eegaysaa? Buur Madow waxaad u soo eegaysaa muxuu yahay kaa maqan? Waxba Buur Madow kaama xigaan. Cududii galbeedkaa tahay, cududii City baa tahay. 80% deegaan ahaan dadku waa xaggaa. Cududii baa tahay. Horkac dadka. Raggiinni halkaa joogay ee da'dan maanta ah ee reer Dhuunyarow, dadka horkacoo magaalooyinkiinni waad arkaysiine. Wax xad la yidhaahiyo wax nabad la yidhaahyo sugtiini ma jirtee. Caddayti iyo dal la helay iyo cundhufo reerku hadduu ka aroori waayo toddobaadada soo socdo, ogsoonaada dee inaad inaguna gacanta laabateen sidaa Buur Madow iyo Daymeedka inaad gacanta laabateen iyo iyadana cad. Waxba gacanta ha laabaninee maaragta gala afartii afar gala 12 magaalo, 12 magaalo oo Dhuunyara waa in la galo toddobaadada soo socdo. Baaqaana reer Dhuunyar iga gaadhsiiye. Dhammaan ahaan waxaan ilaah dadka qurba joogta ah waxaan leehay, waad arkaysiin wixii 2023-kii ka dhacay magaalada Ayshaca, markii labada marxuun lagu dilay halkaa dad si nabada u mudaharaadaya oo wax diidanaa in halkii lagu toogto. Waad u jeediin in laba habeen hore sidaas la eg Shaneela lagu toogtay dad oo caasimadii ah. Hala taageero dadka waddanka, dhallinyarada waddanka hala taageero, oo gaar ahaan mataqaanaa Daymeedka iyo Buurmadow hala taageero, hala taageero si ay iskaga dulqaadaan cadowga, si ay iskaga dulqaadaan. Hala taageero dhallinyarada dhammaantoodba, hala taageero. Waa gobolka dhammaan waxa wixii maaragtay qurba joogta reer City waxaan leeyahay, hadda kashaafaddu waxay noogu shidan tahay waa Shiniile iyo Diridhaba. In laga xoreeyo cadowga shisheeyaha horta in laga xoroobin waa ina horta qoladan jeegaanta laga xoroobo. Maamulku sheegan hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasad tahayba waa in laga xoroobo. Hadalka waan badiyey, iga raalli noqda. Markaa sidaa daraaddeed maaragtay waan soo gaabinay, waan isku soo noqonaynaa. Ha la qaato qoriga, ha la qaato, ha la iska celiya. Waxani dowlad maaha, maamul ma jirto, wax Etoobiya la yidhaha ma jirto. Etoobiya way burburtay, qoomiyadba qoomiyad bay qori kula soo jeesatay jaarkayga ahayd. Waxaan qoriga nagula soo jeesta waa qowmiyaddii Oromada oo dhulka inay si cabsi ah iyo argagaxa niiga qaataan, maal iyo mooraba iyo dhulba inay niiga qaataan. Waa reer City oo isku duubnaada, oo gaar ahaan dadka bulshada indhaha u ahoo Buur Madow ah, Diridhabi iyo Shiniila caasimadda deganow. Dhallinyarada waxaan leeyahay, ummadda labeenteedii baa tihiin, hadday siyaasad tahay iyo hadday indho tahay iyo dhinac walba hadday aqoon tahaybe, sare kaca, sare kaca oo hor kaca saraakiisha ciidanka. Ragga ciidanku uu joogaa City gibi waad og tihiin, laakiin leadershipkii baa loo baahan yahay. Leadershipkii dhallinyarada waa inuu maanta kaco, caawa curtaa leadershipkii. Annagu diyaar baan nii nahay. Shirweyne weyn baa dhacay doono, halkan ka dhici doono, layskugu iman doono. Diyaar baan nahay annagu, jaaliyadii reer City ee qurba joogtii haddaan nahay, diyaar baan nahay. Habeenay dharaar waanu daawanaynaa Shaneeliya Diri Dhabaay. Waxaan u baahan nahay hoggaano cusub, dowladda soo socota hoggaanadii qabanayay, dadkii qabanayay, madaxdii. The must be now. Hadda saacaddu way maarata koronooga hadduu bilaabay. Shalay waxay ahayd kuwii ka adadkaay TPLF waxaan erinay, meesha ka erinay. Wax alla waxay yihiin kuwani ma jirto. Aar goosanaya ee wala xanaaqsan ee qabyaaladda iyo qurunka ku shaqaysanayo ee meesha joogo ee kala aar goosanayo ee gacal iyo seediga iyo sodoga isku wala ah, maamul sodog isku wala ah, dhaqan iyo ilaa dawlad gacal isku wala ah.
Anu ma garanayo sidaan ula jaan qaadna dee. Anu gabadh kama qaba midna, gawdhe, anu midna gacan kama. Sidaan ula jaan qaadno ma garanayno. Iska dulqaada heeryada guumaysiga gacalnimada wadata ee dulli.